Waxaa hore u jiray waxyaabo ayna gabdhaha Soomaalida samayn jirin ama ay jecleen, laakiin aad moodo waqtiyadan dambe in ay jeclaanayaan ama ay sameynayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay tahay sababta gabdhaha ay gym-ka u jecel yihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waagii hore waxay dhihi jireen, "Waxaan rabnaa wiil six pack leh," ayagoo wiilasha ay asxaabta yihiin iyo kuwa la dhashayba ku dhihi jiray, "Gym gala si aysan gabdhaha idin nicin." Laakiin waqtigan dambe waxay noqdeen kuwa ku badanaya gym-ka kuna biiraya. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ah oo ay arrintan u sameynayaan?
Waxaan rabaa inaan la wadaago maanta gabdhaha ay rabaa inaan la wadaago exercise-ka naaska lagu adkeeyo ama naaska lagu taago. Ma fahanteen? Waa inaan markaa maanta marka waxaan sameynaynaa naas taag wax la dhahaayo ama exercise-ka naaska lagu taago. So waa inaan naaska taagnaa, soo ma? Teda kale marka waan i tusayaa insha Allah. Maanta waxaan sameynayaa my favorite exercise. Marka biyahana waa caafimaad, biyaha caafimaad waay, waa inaad ku dadaashid. Waxaa lagaa rabaa almost 1 hour ama 30 minutes inta exercise ku laba cagsaar inaad ka dhameysid.
Gabadhan arrintan ka dhawaajisay waa ka mid arrimaha ku qasbaya, laakiin waxyaabo kale ayaa jira. Taasna dadka inagu xiran ayaan u dhaafaynaa si ay usoo comment gareeyaan. Goobaha gabdhaha ay ku jimicsadaan ayaa kusii badanaya magaalooyinka ay Soomaalida ku nool yihiin, waxaana ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa jira haween badan oo ku nool magaalada Muqdisho kuwaas oo ay ugu adag tahay inay waqti dheer lugeeyaan, waxa ayna sabab uga dhigeen inay yihiin dad buuran oo socodku uu ku adag yahay. Magaalada Muqdisho meelo ka mid ah ayaa hadda waxaa laga furay goobo jimicsi oo u gaar ah gabdhaha, taas oo sahlaysa in gabdho badan ay miisaanka iska dhimaan ama ay jirkooda dhisaan. Magaalooyin kale oo Soomaalida waxaa moodaa in ay Muqdisho uga sii horreeyeen furitaanka goobaha jimicsiga ee gabdhaha. Haddaba gabdhahan maxaa ka xaaraan ah inta ay jimicsiga sameynayaan si aysan xadgudub u sameynin?
Khaldan waay. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, haweenaydii dharkeeda ku dhigata meelaan gurigeeda ahayn, asturkii iyadiyo Ilaahay u dhaxeeyey way dilaacisay. Meeshaad ku dhar dhiganayso meeshaadii maaha, deegaankaagiina maaha, meel dumar keliyana maaha. Xataa dumarku markay wada joogaan waxaa jira qaybo aan loo ogolayn inay arkaan dumarka, xataa saaxiibada, xataa kuwa aad wada dhalateen, xataa hooyadaadii ku dhashay, xataa hooyadaadii ku dhashay ee ku korisay ee adoo yarkaadiiyo saxarada kaasoo tiri jirtay, markaad weynaatay waxaa jira jidhkaaga qaabo qayb ka midoo loo ogola inay aragto. Marka waxa weye, xataa hadday dumar keliya tahay inaad dhar ka dhigato sax maaha. Hadday rag yihiinna warkeeda iska badaa, waa ceeb meel lagu dhaqa aan lahayn, waa kabiira, waa dembi weyn gabadh muslimada oo rag ajaaniba hortooda dharka ku dhiganaysa. Waxa ay samaynaysana ayna wax daruuro ahayna ay tahay waa jimicsanaya. Jimicsiga asalaan laa ba's, haddaad meel asturan oo muxuu ahaaye aan akhlaaqdaada iyo diintaada iyo xijaabkaagii aan dhib u geysanin hadday tahay inaad muxuu ahaye jimicsato oo dhib ma laha, laakiin inaad akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo xijaabkaagii iyo xishoodkii ku ciyaarto sax ma aha. Ilaahay ka xishooda buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Alla ka xishood, ya alla ka xishood oo cawradiina astura. Markaasuu saxaabigu wuxuu ku rasuul Ilaahayow, ka waran haddaan keligay ah, haddaan dad la joogo ka waran? Nabigu wuxu uri sal lla alay slam, cawradaada yuusan arkin ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Markaasa wuxuu rasuulka ilahi, haddaan keligay ahay ka warran, cidinaba ila jooginba? Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Haddaan cidina kula joogno keligaa tahay, soo ilahay inaad ka xishooto maaha.
Allah ka mudan in laga xishoodo, cid walba isagaa ka mudan. Xataa haddaad keligaa tahay, isqaawine, Ilahay ka xishood. Gabdhaha Soomaalida dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ragga aan Soomaalida ahayn, khaasatan Afrikaanka ah, inay rag yihiinba ma rumaysnaba. Qaar ka mida walilasaf guryahayba u joogaanba oo jikaday qaar ugu jiraan. Daa ninkan ajnabigaa maxaa jikada ku geliyey? Sheekh, ma ninba? Ma ninba? Oo hadduusan nin ahayn muxuu? Ma dameer ba? Waa qalad. Waa ninku noocuu dooni ha ahaado, mid quruxsan, mid fool xun, mid ajnabiya, mid xamiij, mid cas, mid madow, nin waa nin. Wixii kan ku soo arooray oo in la iska asturaa baa kanna ku soo arooray. Waa qalad weyn waay. Sidaas daraaddeed hablow, Ilaahay ka baq, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha laga xishoodo, hana muxuu ahay, ha la ilaaliyo akhlaaqdii diinta, ha la ilaaliyo. Waxyaalahaas aad iyo aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jimicsigu waxa uu qayb weyn uu ka qaataa caafimaadka qofka iyo in uusan miisaankiisu saa'idin, taa uu micnaheedu uu yahay in qof walba uu jimicsiga uu u baahan yahay si caafimaadkiisa uu u ilaaliyo. Taas ayaana ugu weyn oo ay gabdhaha u jeclaadeen jimicsiga, islamarkaasina badisay in la furo maadaama ay timid baahi aada u weyn. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka hesha, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.